Dhalinyarada Soomaaliyeed hawshan in ay dalka ka baxaan oo ay si sharci darraa dalka uga baxaan oo ay ku hawlanaayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. In badan oo ka mid ihiina waxay ku dhinteen badaha iyo saxaraha ay sii marayeen. Maxaa keeni kara haddii la dhaho su'aasha ha laga jawaabo? Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ku jirta da'da dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badani waxay dhasheen dowladdii Soomaaliyeed intay burburtay kadib. Ani waxaan dhihi karaa waxay dhibano u yihiin siyaasiga Soomaaliyeed. Dowladdii intay xornimada qaadatay laga soo bilaabo dowladdii rayidka ahayd, lagu xigsiiyo afgebigii militariga iyo burburkii wixii ka dambeeyey, intaba siyaasi Soomaaliyeed bay dhalinyarada Soomaaliyeed dhibano u yihiin, oo dalkii in uuna u soconin waddo dadka rajo gelin karta ayaa muuqata. Saas bay dhalinyaradu dalka uga baxay.
Tahriibku waa aafo dhibaato iyo caqabad badanna ku hayso bulshada jiritaankeeda. Sidaad sheegtayba, ama badda ay ku dhintaan ama magafo qabsado ama dhibaatooyin kale ay wajahaan. Arrimaha ku riixi karo waxaan is leenahay dhowr arrin baa noqonaysa. Kow, shaqo la'aanta wadanka ka jirta baa saameyn xoogan ku leh dhalinyaradii, kuwooda waxbartay iyo kuwa aan waxbaraninba ma u suurtagelaysa inay shaqo helaan. Dalkoo shaqo la'aan baxsan ka jirto oo qofkana dhalinyaro uu yahay, mustaqbal uu leeyahay, nolol uu leeyahay, waalidiin uu leeyahay, rajooyin badanna u muuqanayso, haddana wax uu ka hirgeliy uusan jirin baa waxaa ku riixaysa marka sababaysa inuu maciin bado inuu tahriibo. Labo, waxaa aafa waxaa kaloo keenayo ama sababaha tahriibka ku riixi kara dhalinyarada waxaa ka mid ah amni darada dalka ka.
Waxaan aaminsanahay in waalidka Soomaaliyeed uuna ka qayb qaadanin marnaba in ay caruurtoodu ay waddadaa maraan, naftoodana ay ku halligaan waddadaa, inayna ka qayb qaadanin baan aaminsanahay. Bal cagsigeeda, in ay waalidka Soomaaliyeed isku dayaan inay ka horjoogsadaan arrintaas, ay ilaaliyaan, ka warhayaan, waxbarashada ay ku mashquuliyaan. Kii waxbarashada dhameeyeyna haddii uu shaqo waayo, ay bajaaj iyo goob ganacsi iyo meherad ay u sameeyaan si ilmihii mustaqbalkiisa uuna ugu fikirin in uu dalka dibaddiisa ka raadiyo, waddadaa sharci darrada ahaa ee naftiisa halaagaysana uuna marin ayay ku dadaalaan. Laakiin de markii uu ilmihii baxsado ee uu dhuunto ee uu ama Libiya tago ama meel kala tago, wuu ku qasban yahay.
Kooxdan awaawulan manaxyaasha ah oo iyagu dhalinyarta markeeda horeba asalba iyaga sabab u ah inay dhalinyartan ay tahriibaan. Markii meesha ay tagaana waalidka waalidiin intay u soo duubaan muuqaalo ay yidhaahdaan ubadkaada la haysta iyo dhaqaal intaasaa lagaa rabo la dhaho. Kooxdaas waa koox jirto awaawulan dhisan, markeeda hore iyagaa ku qalqaalinaya dhalinyarada yani inay tahriibaan. Ay leeyihiin wadan oo yani horumarsanaan ku haya, dhaqaale kaagama baxayo, waxba lagama rabo. Xitaa dhaqaalaha qaarkood inay iyaga u sii fududeeyaana dhacaysa. Iyaga marka commissiona u saaran, danbaa ugu jirto, magafahaasay la soo heshiinayaan, lacag bay kula soo heshiinayaan, boqolkiiba intaas isagaa iskale. Isaga marka boqolkii intaasoo u saaran buu fiirsanaya. Marka xitaa waxaa dhacaysa inuu hataa qofka markuu yidhahdo ana waxaas ma haystay, baasboor ma samaysan ama saan ma yeeli karo, markii uu yidhaahdo oo dhaho intaan anaa kaa dibirayo ama inta ilaa iyo intaas anaa ku qaadayo, sababtoo taa isaga dhaqaalaha u saaran, commissionka u saarana ka badan waxa uu saacadaas uu ka bixinayo, isagaa ku qalqaalinaya. Meesha marka la taga magafihii isagaa heshiis ah, magafaha markuu qabsado kadib iyagaa arrinta fududaynayo. Qoladaas iyaga ahaa waxay u baahan tahay gacan bir ah inay ku qabato dowladda oo weliba si dhiible ah loo dabagalo. Waa dad Soomaaliyeed, yani ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin, waa la garanaya, waa la fahmi karaa in iyaga kooxdaas marka ugu horeyso dad u tababaran, u diyaarsan, soo qaban kara in loo diyaariyo, kadibna qoladaa iyaga aha tallaabo laga qaado, maxkamad la horgeeyo. Taas ayay mudan tahay.
Runtii dowladda wax badanay ka qaban kartaa. Waxaa is leeyahay dowladda xuduudyada lugta looga bixi karana in laga ilaaliyo, meelaha doomaha ay ka raacayaan dadkana in maaragtay laga ilaaliyo. Erboorradoo kale horta kolley qofaa baasaboor haysanin ma bixi karto, laakiin kontaroolka in la badiyo, maaragtay shaqaalaha nisoo kale, sirdoonkoo kale waxaan socdo inay ogyihiin, waalidiinta in laga wacyigeliyo intii maaragtay tahriibtay oo qaarna la la-yahay ama badaha lagu soo arkane loo sheego dadka, wadankana lagu dadaalo nabadgelyadiisa, because nabadgelya haddii la haysto oo maaragtay wadankii dhalinyarada shaqo loo abuuro oo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.